War akhyaaray, waa salaamantihiin. Salaan kadib, niyom caawo waa xanaaqsane, zaa'id u xanaaqsane. Sababta ugu xanaaqsanahana waxa waaye, sawirkaana arkaysin waa wiil Soomaali ah. Wiilkan Soomaaliga nimanka ICE ahay ayaa qabsaday. Intee laga qabta ma taqaaniin? Cunugan, wiilkan maqaayad isagoo hortaagan ama meel oo Soomaali ay leedahay, cafe miya, shaah, maqaayadahan lagu hortaadaa laga qabta. Can you imagine? Inta aan ka wacyigelinaynin Soomaalida wax laga shee looga sheegayo, la dhahayo war is ilaaliya meelaha ganacsiga ee Soomaalida ay leedahay, nimankan target gareynayaan, targetkooda ama meelaha ay dadka ka ugaarsanayaan, Soomaalida ay ka ugaarsanayaan waa meeshaas, meelaha Soomaalida iyo businesskeeda waay aan maalin walba leenahay. Marka dadkeenan Soomaalida ah wax ma maqlaan miyaa? Ma waxay u malaynaya inaan wax ka iibsanayn ama wax ka reebno? Ma waxay u maleeyeen inaan ka caqli badannaho, caqli zaa'id oo ayaga aan doqomo u haysano? Maxaa see wax u jiraan? Calashaan waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahdaa, duulaan aa ka warqabtid duul ma ahan. Calashaan dagaal aa ka warqabtid oo lagugu soo socdo, qof intuu ku dhahay waa ku dilaya, intuu ul soo qaato kuu soo socdo, haddaa iska fadhiisato, qabqab lagugu siiyo, taasi doqonnimo waay. Laakiin haddii lagu dhaha waa lagugu soo socdaa, hadday sii carar ama sii diyaar garoow ay ahaan jirta. Maalin walba, habeen walba TikTokan aan soo fariisanaa, aniga aan soo fadhiistaa khaasatan, aan dhahaa war Soomaaliyey, xataa laga yaabaa ani baxar inaan ku galo, wallahi laga yaabaa inaan aniga baxar ku galo oo la dhaho waay aa sababtaa u samaynaysa maxay tahay? Ma fahmaysin? Saasay tahay. At the same time dadki aa wax u sheegaysaa la aruurinaya. Marka hadalkayga ma weel futo ka dul fuusto futo ka duleelo oo futada ka duleesho ama hoos ka duleesho aniga biyo ku shubaya? Maxase wax u jiraan? Mase adinkaa xaasidiin ahoo dadku wax ma gudbisayn? Videogan qof walba oo Soomaali ah, xataa haddaa Afrika joogtid, please qof gaarsii si uu dadkaasi Soomaalida ee mala. Bal ninka hadda wiilkan Soomaaliga aad arkaysiin caag caan u gacanta ku wataa, maxaa ma masaasadu ku shuban rabay? Maxaa dhaca asaga? Maxaa ka qaldan? Haye, nimanka wuu arkayaa niman af xiran oo kugu soo socda ama soo bahalkeystee. Soomaaliya, calaa kulli xaal videogana waa kanaa. Wiilkaas Soomaalidana waa la dafay, waxaana shalayay dhaceen. Ma fahmaysin? I think Sankaloor inay ka dhacday. Bal waxaa samaynaysiin, caanadaata waa la daba qabtaabay ayay Soomaalida tiriye. Inta hartay Soomaaliyey, bal isgaarsiiya, bal isu sheega waxoo waxaa iska dhaadhicisaan Soomaalidan. War shaqada waxaa ka muhiimsan nafsadaada. Nimanka aad aragtay gabar caddaana oo colorkooda ah oo Christiana oo isku diin ay yihiin oo inta ku dhalatay oo citizen ah, nimanka maalin caddeey iyadoo dadka ay taagan yihiin wejiga xabad kaga dhufte, markay adig ku qabtaan ay ku qaadaanoo meel kula galaan, maxaa u malayn inay kugu samayni karaan? Faataxa may kuu maqranayaan mase way kuu ducaynayaan? Marka inta hadda xataa hadda wiilkaasi haddii inta la qabto, lawyer loo qabto, lala hadlo, lasoo sii daayo, inta dhib uu dadkii mariyey ma wax yarbaa? Inta lacag ka baxaysa wax yar miya? Because lawyerkaasi afka markuu kala qaado in wax loogu riduu rabaaye. Wuniyood Soomaaliyey, hore Soomaaliya waxay u tiri biyo waa liska moosaa, biyo intay ku soo gaarinaa liska moosaa. War waxaan intaan lagu soo gaarin lawyer iyo xabsi iyo in lagu jaabadeeyo iyo inaad systemka gashid iyo in beri haddii la dhaha haddana ha lisoo raadiy, adi systemkooda haddaa gashid, maalin walba saan ile kuu daba taagnaanayaan. Walaalayaalow, hadalka wax fahma. Meeshaan nina lacag idinkama rabo, nina wax idinkama rabo. Nafsadiina ayaan annaga ka talinaynaa iyo dhibkii iyo rafaadka aad soo marteen, masaskii iyo lugtii iyo tareenkii iyo waddamadaas aa kala garanaynin. Xataa qaarkiina laga yaaba inay doofaar kusoo qadeeyeen, kusoo casheeyeen. Qaarkiina laga yaabaa biyo dhusuq le, biyo kaa xaarkii kaada. Qaarkiina laga yaabaa intay soo socdeen inaa salaad kub ka siinin. Marka wax sometimes caqli isku yeela. Warniyoo guryihiina jooga, kala dhudhuunta meelahan. Hadda maqaayadaasi, wiilkan maqaayadaas muxuu ka sameynaya? Muxuu meeshaasu iska taagay? Caaguu wataa, asagoo caagisaa u wata, caagii ka dhigteen caag caanuu wate. Wah, warsee wax u jiraan?
Soomaaliya saan hal isu dhaamo, walaalayaalow. Meeshaan habahaba ka socota, simsam waa xaaladde. Al ilaaho, ilaaho rabbiyo raxmaan, waxaa markhaati ka tahay ani adi daraaddiina daba Ilaahay baa jooga. Ilaah faataxada isu marno. Waa idin salaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummaddeena ha u gargaaro. Wiilkan dhallinyarada horta muuqaalka siduu sheegay waa runtii. Muuqaalkan xitaa haddaa Africa joogto, Africa haddaa joogto xitaa laftirkeeda mas-uul baa kaa saaran. Muuqaalkan meel dheer horta gaarsii oo waxaad la wadaagtaa cid walbo oo Soomaaliyeed oo maanta duulaankaas qaawan Trump uu waxaa weye u adeegsanaya nimankaas afka duduuban ee waxaa weye sidii argagixisadii oo kale dadka waxaa weeye qaarkood sidaa aragtay iskaaga qabqabsanayaan, inaad horta waxaa weye la wadaagtaan isku daya, oo weliba aad tidhaahdaan: "Walaalkay ama walaashay, is ilaali oo iska jir." Dadkii Soomaaliyeed cunaqabateen waxaa la saaray aysan ka soo kabsan karin. Xitaa waxaa la saaray cunaqabateyn ah in maanta waxaa weeye xitaa dadkii hooyooyinkoodii iyo waalidiintoodii in maanta go'doon xitaa laga dhigay, aysan lacag xitaa kuwa Afrika joogay oo dalka xitaa ku sugnaa inaan lacag xitaa u diri karin. Waxaa la saaray cunaqabateyn ah inaysan ayaga nafsadooda u shaqaysan karin oo shaqo tegi karin. Waxaa la saaray cunaqabateyn ah inaysan maanta hadduu isbitaal qof waa maanta u baahdo, muxuu ahaye, Soomaaliyeed inuusan aadi karin. Xalaa arkayseen oo ugu dambeysay in gabar Soomaaliyeed ah la qabtay ayadoo ballan dhakhtar leh, dhakhtar bay ballan lahayd, ballantii u socotay, ayadoo gurigeeda kasoo baxdo ballantii usii socoto dhexda laga qabtay daf. Xitaa way qaylisay, waxay tiri: "Dhakhtar baan ballan la leeyahay, dhakhtar baan u socdaa, waan xanuunsanahay," kada wa kada. Explanationka warqadihii xitaa wixii dhan ay tustay. No, wallahi, socogal, xabsigaa lagu tuuray. Marka waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday. Waxaa duulaan kusoo qaadeen niman waxaa weeye kolley aan isleeyahay nimankan waxaan askar lama dhihi karo. Waxaan yacni waxaa weeye xadkii loogu talagalay way soo dhaaftay. Hadda xitaa warbixino qaar iyo muuqaalo qaar waxaan arkaya, muuqaalkan muuqaalka xigaan kugula wadaagi doonay, waxaan arkaya warbixino qaar oo gabar islaan waxaa weeye kolley ma aqaane ajaanib ah oo inay Islaam tahay, inay Carab tahay, inay waxaa weeye muxuu ahaye caddaankan kaleta ma aqaaneen, oo laakiin xijaaban, waxaan arkaya waraysi laga qaadoo leh: "Waxaa jirta, iska ilaaliya Soomaaliyey, niman sida ICE oo kale intay dharkii dadka soo xirtaan, afka soo duubtaan, oo weliba tuugo ah, oo intay guryaha dadka ugu tagaan mise shaksi intay qabsadaan, waxaa weeye muxuu ahaye xitaa meelihii goobihii loogu talagalay xitaa aan la geenin." Soomaalida marka qaab noocaasi waxaa weye xaaladooda haddeertaan maraysaa. Cunaqabateen, cunahaa la qabtay, lugahaa la qabtay, gacmahaa la qabtay, meel walba waxa weeye Trump uu ku dhegay. Wuxuu taagan yahay Soomaaliha laga takhaluso. Wuxuu rabaa macnaha inay isdhiibaan oo Soomaalida ay dhahaan hana la celiyo, laakiin Soomaalida weli waa diidan yihiin. Still waxay taagan yihiin: "Annaga si walbo ay noqoto waan dagaalamaynaa, till to the death inaan dagaalanaa rabnaa." Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ayaa la jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaa weeye waqti walbaba aan ka baryeynaa in ummaddan uu u gargaaro. Muuqaalkanna adi mas-uula kaa saaran oo gaarsii walaalada ku sugan reer Minneapolis, muxuu ahaye, kuwa ku sugan Ohio ku sugan, kuwa ku sugan muxuu ahaye Portland ku sugan, dhammaan waa inaad gaarsiis ku day oo waxaad tidhahdaa: "Waxaan rabnaa inaad muuqaalkan si fiican u daawataan," oo tiraahdi waxaa weeye xogtan way anfacaysaa, wax ku qaadashay leedahay. Wiilka hadda wuxuu ka sheekeynaya waa runtiis. Bal qof dhanoo intuu iska soo cararay waxaa weeye oo xaaladda lagu jiro og maqaayo iska imaanayo, fadhi ku dirra banaanka loo imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida in badan ha taxadirto, in badan ha is ilaaliso. Qof walba wuu ogyahay xaaladda dalka Maraykanka galitaankiisu kusoo galay. Qaarkood baa siduu hadda wiilka sheega waa runtii, qaarkood baa waxaa weye saxaradooda iyo waxaa weye xitaa waxaa weye soo waxaa weye isku soo daaday intay soo socdeen. Qaarkood baa kaadi usoo cabeen sisay Maraykanka u imaadaan. Haddana maanta sidaas fudud baa waxaa weye banaanka loogu soo baxaya. Marka Soomaalida waa la yaqaana hadda geesinimo intay waxaa weye jila ay isleeyihiin yaa ayaga waxaa weye lagu dulqadaynaya. Ilahi subxana wa tacala idin gargaar meel walbaad joogtaan dalka Maraykanka gudihiisa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay inaad iska taxadirtaan isku day. Muuqaalka kusoo meeraya meel la gaarsiiyo.